بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا معشر الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع kelimadeenna caawa ciwaankeedu waa fadlu shahri illaahi almuxaram wa siyaami Caashuuraa. Bisha Muxaram fadliga ay leedahay iyo soomka maalinka 10aad ee Muxaram fadliga uu leeyahay ayuu darsigeenna caawa insha Allahu tacaala u guntan yahay. Qofka muslimka waxaa ku habboon inuu ahaado qasadkiisa iyo hamigiisa inta uu nool yahay sidii uu ku xaqiijin lahaa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii uu ku xaqiijin lahaa ujeedka iyo gaayada loo abuuray oo ah cibaadatullaahi waxdah, sida uu ku xaqiijin lahaa inuu kaga badbaado cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa. Yaquulu almawlaa tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wuxuu Alle inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala thaqalaynka wuxuu u abuuray inay isaga keliya caabudaan. Intaa kadib ama gaayadaas wuxuu ku xaqiijin karaa inuu fuliyo amarka Alle subxaanahu wa tacaala, inuu ka fogaado wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka reebay. Intaa kadib qofka muslimka wuxuu raadinayaa furasyada ama xilliyada taacaadka Alle tabaaraka wa tacaala hawaabkeeda la badiyo oo la labanlaabo si uu uga faa'iidaysto. Ilaahay deeqdiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala calaa cibaadih inuu u yeelay wax loo yaqaano mawaasimu taacaat. Taacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira xilliyo la labanlaabayo hawaabkeeda iyo ajarkeeda, si ay addoommadaasi camalka u badsadaan, si ay ugu tartamaan wixii rabbigooda u dhoweyn lahaa subxaanahu wa tacaala. Dhab ahaanna waxaa liibaanay qofka ka faa'iidaystay oo aan dayicin furaskaas. Waxaa caaqil ah qofka maalmahaasi mawaasimu taacaadka tirsada oo ku xisaabtama. Allah tabaaraka wa tacaala xilliyada iyo goobuhuba wuxuu doonuu ka doortaa. Sultaan alculamaa Cizi bn Cabdisalaam kitaabkiisa Qawaacid alaxkaam fii Masaalix alanaam fasaluu ugu magacdaray fii tafaawuti alacmaali maca tasaawiiha biikhtilaafi alamaakini waalasmaan. Hadal noocaasoo kale uu ku leeyahay, ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: watafdiilu alamaakini waalasmaani darbaan. Xilliyada iyo goobuhuba in la kala fadilo waa laba nooc, waa laba qaybood. Axaduhumaa dunyawiyun, midkood waa mid adduunyada ku saabsan waaye. Wuxuu mithaal u keenay xilliga guga ah, xilliga dayrta iyo xilliga jilaalku inaanay sinayn, dadkuna ay kala jecel yihiin. Wuxuu kaloo mithaal u keenay beledka ay cimiladiisu fiican tahay oo midhihiisa iyo nabaadkuu soo saarayana nacfi leeyahay, iyo beledka abaaraysan cimiladiisu ay liidato inaanay sinayn, bani aadamkuna ay kala fadilaan. Nooca labaad oo nooca annaga aan u jeedno oo ah, wuxuu leeyahay imaamkaas: waadarbu athaani tafdiilun diiniyun raajicun ila ana Allaha yajuudu cala cibaadihi fiiha bitafdiili ajri alcaamiliin ka tafdiili sawmi Ramadaana cala sawmi saa'iri ashuhuur, wakadalika yowmu Caashuuraa wa cashru dilxija wa yowmu alithnayn waalkhamiis wa shacbaanu wa sittatu ayaami min shawaal, fafadluhaa raajicun ila juudi illahi wa ixsaanihi ila cibaadihi fiiha. Wuxuu leeyahay shiikha, nooca labaad waa tafdiil diini ah, wuxuuna u noqonayaa inuu Alle tabaaraka wa tacaala ugu deeqay addoommadiisa dadka caamiliinta ah ajarkooda in la kala fadilo. Sida soomka bisha Ramadaan la soomayaayo uga fadli badan yahay soomka la soomaya bilaha kale.
Sida yowmu Caashuraa, cashru Dilxija, yowm alithnain iyo khamiis, Shacbaan iyo sita min Shawaal ba uga fadli badan yihiin ayaamaha kale ee caadiga ah. Fadligooda wuxuu u noqonayaa Ilaahay deeqdiisa subxaanahu wa tacaala iyo ixsaanka uu Alla ugu falayo addoommadiisa. Mujalladda koobaad, safxada 45, Qawaacid Ulaxkaamka shiiqa ayuu warkaasi ku leeyahay. Mawaasimtan, walaalayaal, qiimaha badan ee fadliga badan waxaa ka mid ah bishan hadda aynu galnay oo ay maanta kowga tahay, loo yaqaano shahrullaahi almuxaram. Bisha Muxaram waa bil aad u weyn, waa bil Ilaahay barakeeyey tabaaraka wa tacaala. Muxaram waa bisha ay ugu horrayso bilaha sanadka ee hijriga. Muxaram waxay ka mid tahay bilaha loo yaqaano ashhurulxurumka oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sha'nigooda aad u weyneeyey, xurmo goonina siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala Suuratu Bara wuxuu ku leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bilooyinka tiradoodu Ilahay agtii tabaaraka wa tacaala waa 12 bilood weeye. Kitaabka Allah ayaana lagu qoray oo looxul maxfuudka ku qoran yihiin, ama sidaasaa xukumka Allah subxaana wa tacaala. Maalinkii uu Alle samaawaadka abuuray, dhulkana abuuray, 12-kaa bilood waxaa ka mid ah afar bilood oo loo yaqaano bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala xurma gooni dhex dhigay. Sidaasaana waxay tahay in sanadka tiradiisu 12 bilood noqdo, biluhuna ay sidaa noqdaan ayaa diinka toosan ah ee yaan la isdulminin. Falaa tadlimuu fiihinna, nafafyaalkiinna ha dulminina 12-ka bilood guud ahaan, gaar ahaanna afartan bilood ee lagu magacaabay ashhurulxurumka. Afartaa bilood nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ishaarayoo tilmaamay magacyada ay kala leeyihiin. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari warinaya, xadiidka Abi Bakrata radi allahu canhu waardaah, nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa allahu asamaawaati waalarda, alsanatu 12 shahran, minha arbacatun xurum, halaaatun mutawaaliyaatun, dulqacdati wadulxijati walmuxaram warajabu mudar alladii bayna Jumaadiya wa Shacbaan. Nabigeenna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, zamanku wuxuu ku wareegayaa hay'addii iyo qaabkuu Alle u doortay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Maalinkii uu Ilaahay abuuray samaawaadka dhulkana abuuray, sanadku waa 12 bilood. 12-ka waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmo leh, afar bilood oo Alle subxaana wa tacaala sharaf gooni ah siiyey. Afartaasu saddex ka mid ah way isdaba socdaan. Waa bisha Dulqacda aynu soo dhaafnay, Xija oo hadda aan ka soo baxnay, iyo Muxaram oo maanta ay inoo tahay kow. Bisha afraad waxa weeyaan waa Rajab Mudar, waa Mudar Rajabteeda oo ay u dhaxayso jamaadada dambe iyo Shacbaan. Rajab Mudar waxaa loo yidhi waxaa jirta Rajabu Rabiica, reer Rabiica Rajab ay yaqaaneen baa jirta. Rajabtaana waxay u dhexaysay Shacbaan iyo Shawaal, waana bisha hadda loo yaqaano Ramadaanka. Ilaahay marka tabaaraka wa tacaala wuxuu naga xarimay, walaalayaal, inaynu isdulminno 40 bilood. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru hadihi alumma, isagoo fasiraya aayaddan falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, wuxuu leeyahay: fii kullihinna, uma ikhtasa min dalika arbacata ashhur fajacalahunna xaraaman wacadama xurumaatihinna wajacala aldanba fiihinna acdam waalcamala alsaalixa waalajra acdam. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, dulmiga Rabbi wuxuu xarimay tabaaraka wa tacaala guud ahaan bilooyinka oo dhan. Alle haddana wuxuu ka soo gaar yeelay 40 bilood, wuxuu ka dhigay xaaraam, xurmadoodiina waa weyneeyey. Dembiga la samaynayaay 40 bilood gudahooduna waa dembi aad u weyn, Alla weynayey subxaana wa tacaala. Camalka saalixa iyo ajarka saalixuna Rabbigay waa weynayey subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale Qataada isaguna wuxuu leeyahay, isagoo aayaddaa fasiraya: ina adulma fi lashhuri alxurum acdamu khati'atan wa wisran min adulmi fima siwaha. Dulmiga la samaynayaaye bilaha xurmada leh Ilaahay xurmeeyey subxaana wa tacaala dembi ahaan waa kuwa aad u weyn, waa ka dembi weyn yihiin dulmiga la samaynaya bilooyinka kale. Wain kaana adulmu cala kulli xaalin cadiiman, inkasta oo dulmigu mar walba uu yahay mid aad u weyn. Markaasaa wuxuu yidhi: walaakina Allaha yucadim min amrihi maa yashaa. Hase yeeshe Alle tabaaraka wa tacaala arrinkiisa iyo maamulkiisa Alle wuxuu doono weynayaa subxaana wa tacala. Isagaa bilooyinkan sameeyey, Isagaana 40 bilood si gooni ahaan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u weyneeyey. Markaasaa wuxuu leeyahay yidhi: ina Allaha astafaa safaaya min khalqih, istafaa min almalaa'ikati rusula wa min annaasi rusula, wastafaa min alkalaami dikrahu, wastafaa min alardi almasaajida, wastafaa min alshuhuuri Ramadaan waalashhur alxurum, wastafaa min alayaami yowma aljumuca, wastafaa min allayaali leylat alqadr, facadimuu maa cadama Allah, fainama tucadamu alumuuru bima cadama Allahu bihi cinda ahli alfahmi waalcaql. Wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xul buu ka doortay khalqigiisa. Alle malaa'igtu rusul buu ka doortay, dadkuna rusul buu ka doortay, hadalkuna dikrigiisuu ka doortay, dhulkana masaajiduu ka doortay, biluhuna Ramadaan iyo ashulxurum buu ka doortay, maalmuhuna jimcuu ka doortay, habeenaduna leylqadrku ka doortay. Ee weyneeya wuxuu Rabbi weyneeyey subxaana wa tacaala. Umuurta waxaa lagu weyneeyaa had iyo goor wuxuu Rabbi ku weyneeyo dadka caqliga iyo fahamka u saaxiibka ah. Waxaan ka soo guuriyey tafsiirka Ibnu Kathiir baa loo raajicinayaa Suuratu Tawba. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaa fadli ku soo arooray soomka sunnada in la badiyo bishan oo caawa kowga ah. Xadiidkii Abu Hurayra ee saxiixa ahaa fii saxiixi Muslim baana u daliil ah, oo uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom waxaa ugu fadli badan Ramadaanka kadib bisha Alle ee Muxaram. Shahrullah Ilaahay waxaa loogu idaafaynaya tabaaraka wa tacaala waa idaafatu tashriifin wa tacdiimin, bisha Alla weynin la qadarinaya. Salaadna waxaa ugu fadli badan salaadda faradka kadib salaatuleylka. Hase yeeshee xadiidkan daahirkiisa waxaa laga fahmayaa shahru Muxaram dhammaanteed in la soomaa inay sunno tahay, saasuu u muuqanayaa. Laakiin waxaa sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaanu soomin bil kaamil ah oo aan ka ahayn bisha Ramadaan. Marka xadiidkan waxaa lagu xumbaarayaa min baabi tarqiib oo ah fi likhaari min asiyaami fi shahri Muxaram, in la badiyo soomka sunnada ah bisha Muxaram. Ma aha macnaheedu iyadoon in la wada soomayo. Xadiidkii Caaisha radi allahu canha fii saxiixi Muslim baana u daliil ah, oo Caaisha ay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sal ly salama istakmala siyaama shahrin qad ilaa Ramadaan. Ma arkin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystirtay bil soomkeeda oo aan ka ahayn bisha Ramadaan. Mana arag bay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uga soom badnaa bisha Shacbaan. Halkaasa waxaa laga fahmayaa in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu Shacbaan soomkeeda badin jiray. Waxaa marka dhici karta, culimadu waxay leeyihin, waxaa suuragal ah inaan loo waxyoonin fadliga Muxaram ilaa fii aakhiri xayaatihi, ilaa fii aakhiri xayaatihi baa laga yaabaa in loo waxyooday. Halkan waxaan uga soo gudbaynaa Muxaram fadliga ay leedahay. Waxaan u soo gudbaynaa oo mawduucu u dheeraan doonaa Caashuuraa. Caashuuraa waa taariikh 10 bisha Muxaram. Bisha maanta inay kow tahay insha Allah rajaynayaa. Bishan maanta ay kow Muxaram tahay, sanadka islaamkana ay bisha ugu horraysay ay tahay, hijrigana uu noqday 1437 hijriyada ay noqotay. Maanta maalinkeeda 10aad ayaa waxaa loo yaqaanaa Caashuuraa, waa hadday tahay maanta kow. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxaan rabaa marka inaan waxoogo tilmaamo Caashuuraa ma wax innaga inagu gaar ahbaa mise waa taariikh annaga inaga horraysayo fog. Cabdullahi ibni Cabbaas radi allahu canhuma wuxuu leeyahay, kama fi saxiix Albukhaari, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Madiino soo galay. Fara'a alyahuuda tasuumu yowma Caashuuraa, wuxuu arkay yahuudiyo Caashuuraa soomaysa. Markaasna wuxuu yidhi: oo soomkani muxuu yahay yahuuday? Waxay yidhaahdeen: hada yowmun saalixun, hada yowmun naja allahu banii Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa. Maanta waa maalin saalixo wanaagsan weeye, waa maalinkii Rabbi tabaaraka wa tacaala reer Bani Israa'iil ka badbaadiyey cadowgooda, Nabiyullaahi Muuse ayaa soomay. Markaasaa nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ana axaqu bimuusa minkum, Muuse anaa idinkaga xaqnimo badan. Kolkaasuu soomayoo saxaabadan amray inay soomaan. Haadaa yowmun saalixun waa riwaayada Bukhaari. Muslim isagu wuxuu ku zaa'idiyey: haadaa yowmun cadiimun anja allaahu fiihi Muusa wa qowmahu Wagaraqa fircawna wa qowmah. Maantu waa maalin aad u weyn weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Muusuu badbaadiyey iyo qoomkiisa wagaraqa fircawna wa qowmah. Maantu waa maalin aad u weyn weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Muusuu badbaadiyey iyo qoomkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fircoon iyo qoomkiisana baddii aad aragteen baa lagu maasheeyey. Fasaamahu Muusa, halka uu Bukhaari yidhi, Muslim isaga wuxuu ku zaa'idiyey shukran lilahi tacaala fanaxnu nasuumuhu. Ilaahay buu uga mahadnaqay tabaaraka wa tacaala soomkaas, innagana waa soomaynaa, innagana waa soomaynaa. Idan walaalayaal, Caashuuraa soomkeedu wuxuu ahaa shay macruuf ah xataa xilligii jaahiliyada, inta aan Nebi Maxamed la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay dadkii xilligii jaahiliyada, jaahiliyada waxaa loo yaqaanaa qabla albictha wey, waxay soomi jireen Caashuuraa bay soomi jireen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaamna waa soomi jiray, muslimiintuna way soomi jireen Caashuuraa inta aan bisha Ramadaan la farad yeelin. Ramadaan markii la farad yeelay, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caashuuraa waa maalin ka mida ayaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qofka doonayana waa soomi karaa, qofka rabana waa ka tegi karaa. Culimadu markaa laba ra'yi oo mashhuur baa jira. Caashuuraa intaan Ramadaanka la farad yeelin ma waajib bay ahayd min sunna? Laba qowl baa jira. Qowlo wuxuu odhanayaa waajib bay yuu ahaa Caashuuraa, qolna waxay leeyihin maahe, waajib ma ahayn. Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisan lagu magacaabo Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim wuxuu tacliiq saarayaa hadalka Ummuna Caaisha radi allahu canha oo ay tidhi Quraysh baa Caashuuraa soomi jirtay fi ljaahiliyati. Wuxuu leeyahay yadullu cala ana sawma hada alyawm kana cindahum macluuma almashruuciya, walacallahum kanuu yastaniduuna fi sawmihi ila annahu min shariicati Ibrahima waismaaciil salawaatu allahi wasalaamuhu calayhima, fainahum kanuu yantasibuuna ilayhima wayastaniduuna fi kaiirin min axkaami alxaji wagayrihi. Wuxuu leeyahay hadalka Caaisha radiallahu canha wuxuu tusinayaa in soomka maanta ee la soomayaaye Quraysh agtooda inuu ka ahaa mashruuciyadiisa mid la yaqaana sharci ahaantiisa. Waxaana dhici karta buu leeyahay inay soomkaasi u cuskanayeen Caashuuraa inuu ka mid ahaa shareecadii Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil salawatullahi wasalaamu calayhima. Maxaa yeelay Quraysh labadoodaasay u nasab sheegan jirtay. In badan oo ka mid ah axkaamta xajka Quraysh ay fulinaysana waxay u cuskan jireen shareecada labadaasi nebi. Saasuu leeyahay. Halkaa marka walaalayaal waxaan ka fahmi karnaa yowmu Caashuuraa warkeedu waa naga fogaa, ummaddanna khaas kuma ahayne wax soo jireen buu ahaa ee soo socday. Waxaan u gudbayaa talow maalinkan la sheegayaaye sidaa loo buunbuuninayaaye fadli intee la eg buu leeyahay. Fadligeeda nabigeenna caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maa ra'aytu annabiya sala allahu calayh waali wasalama yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm yowma Caashuuraa wa hada ashahra, yacni shahra Ramadaan. Wuxuu leeyahay maan arag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u qasdaya xooggana saaraya inuu soomo maalin soomkeeda oo uu ka fadilayo maalmaha kale ilaa maanta un mooye oo yowmu Cashuura ah. Iyo wuxuu kaloo xoogga saari jiray bisha Ramadaanka calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena laftigiisa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixi Muslim, siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Soomka Caashuura Ilaahay waxaan uga yani xisaabsanayaa tabaaraka wa tacaala inuu Alle uu ku dhaafo sanadkii tegey wixii dembi ah la galay. Waynu gaari doonnaa insha Allahu tacaala dembiga la dhaafaya waa noocee, waa gaari doonnaa. Waxaa su-aala marka Caashuura waa maalinkee? Waxaan soo ishaaray inay tahay maalinka tobnaadka. Qowl shaad baa jira oo odhanaya Caashuuraa waa sagaalaadka. Marka waxaan rabaa qowlka inaan daaqadda ka saarno. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullaahi kitaabkiisa Majmuuca mujalladka lixaad safxada 383 hadalkan uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay Caashuuraa wa Taasuucaa ismaani mamduudaan, hada huwa almashhuuru fi kutubi alluga. Qaala asxaabuna Caashuuraau huwa alyowm alcaashiru min almuxaram wa Taasuucaau huwa altaasicu minhu, hada madhabuna wa bihi qaala jamhuuru alculamaa. Wuxuu leeyahay Caashuuraa iyo Taasuucaa waa laba magac horta oo madan weeye. Caashuura mid baa ku jira.
Sidaasaana caan ku ah buu leeyahay kutubta luqada. Asxaabteenna haddaan nahay Shaaficiya waxay dhaheen oo ay sheegeen Caashuuraa inay tahay maalinka 10aad ee Muxaram, Taasuucana inay tahay maalinka sagaalaad ee Muxaram. Sidaasaana madhabkeenna ah. Hadda annaguna waxaan leenahay haddaan nahay Soomaali, madhabka iyagu waa madhabka Shaaficiyadee, sidaasaa madhabkeennu yahay. Sidaasaana wuxuu leeyahay shiikhu bay jamhuuru culamaa ay qabaan. War buu kadib sheegayaa, kadib wuxuu ku soo akhriyay warkiisii: wa huwa daahiru alaxaadiidi wa muqtadaa itlaaqi allafdi wa huwa almacruufu cinda ahli alluga. Axaadiista daahirkooduna waa sidaas, lafdiga marka la itlaaqana sidaasuu keensanayaa oo wuxuu ku dhacayaa maalinka tobnaadka. Sidaasana macruufka ah dadka luqada u saaxiibka ah agtooda. Sidaasoo kale Ibnu Qudaamata Almaqdisi Muwafaq Uddiin calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Muqniga ee macluumka aad garanaysaan, mujalada saddexaad, safxada 178, isna wuxuu ku leeyahay Caashuuraa huwa alyowm alcaashiru min almuxaram. Caashuuraa waxa weeyaan waa maalinka 10aad ee Muxaram waaye. Markaasuu soo guurinaya athar badan oo Saciid bn Jubayr iyo Xasan Al-Basri iyo rag badan oo Ibnu Cabaas uu ka mid yahay yuu marka meesha keenayaa. War dheer baa ku jira, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in a'immadu ay xaqiijinayaan Caashuuraa waxaa loo yaqaanaa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Waxaa sunno ah, walaalayaal, sagaalaadkana in la soomo oo lala xidhiidhiyo tobnaadka, iyadana waa sunno, waa taasuuca midda loo yaqaano. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu warinayaa radia allahu canhuma kama fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu Caashuuraa soomay, saxaabadana amray inay soomaan, saxaabadu ishkaal bay keeneen. Wuxuu nabiga allow, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Nabiga allow, maanta aadna amraysa inaan soonno, aduguna aad soontay, waa maalin ay yahuudi tacdiimiso wey oo ay weynayso. Ee nabiga allow, ma yahuud baan waafaqnaa? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faida kaana alcaamu almuqbilu in shaa Allah sumna alyowma ataasic. Haddii Alla idmo tabaaraka wa tacaala, sanadka inagu soo fool leh waxaynu soomi doonnaa maalinka sagaalaad. Allase tabaaraka wa tacaala ma qadarin suubanaheenu inuu sanadka gaaro, waa la oofsaday qabla dalik. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu Caashuuraa soomay, nigeystayna inuu soomi doono Taasucaa. Alimaamu Shaafici calayhi raxmat ullah iyo asxaabtiisuba, Imaamu Axmed, Isxaaq iyo kayrkooduba, rag badanoo fuqahada ah waxay leeyihiin yustaxabu sawmu altaasici waalcaashiri jamiican, liana annabiya sala allahu alayh waalih wasalama saama alcaashira wanawaa siyaama ataasic. Waxaa sunno ah sagaalaadka iyo tobnaadkuba in la soomo, maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tobnaadkana waa soomay, inuu sagaalaadka soomana waa niyeystay. Marka halkaa waxaa laga fahmi karaa, ayaa laga fahmayaa in sagaalaadka in la soomaayey inay sunno tahayna ay fiican tahay, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam oo uu damcay inuu soomi doono. Jayid. Soomka markaad Caashuuraa waa saddex martabadood ama saddex nooc weeye oo kala fiican. Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga, mujalladka afraad, safxada 264, wuxuu ku leeyahay, war buu soo taxay axaadiistii Caashuura ka hadlaysay, Muxaram fadligeeduu soo taxay. Wuxuu yidhi: wacalaa hada fasiyaamu Caashuuraa calaa maraatibin, adnaaha an yusaama waxdah, wa fawqahu an yusaama taasicu macah, wa fawqahu an yusaama ataasicu walxaadi cashara. Halkaa waxaa ku jirta alcaashir baa ku jirta. Wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed markaan waxaan warka dheer uu soo gudbiyey, wuxuu yidhi soomka Caashuuraa waa dhowr martabadood. Waxaa ugu yar maalinkaa keliya in la soomo yaa ugu yar kow. Waxaa ku xigta sagaalaad iyo tobnaad in la soomo. Waxaa ka sii fiican buu leeyahay yowmun qablahu wa yowmun bacdahu in la soomo, oo ah sagaalaadkana in la soomo, 11aadkana in la soomo. Yani tobnaadka waa iska waa la yaqaan, waa ku jirtaa, yani sagaalaad, tobnaad, alxaadi cashara, intaa in la soomo. Warka noocaasoo kale waxaa ku waafaqay sheekha alimaam Ibnu Qayim Aljawzi caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Zaadulmacaadka, mujalladka labaad, safxada 872. Isna wuxuu leeyahay markuu war dheer soo akhriyey.
Wuxuu yidhi: famaraatibu sawmihi alaaatun, akmaluhaa an yusaama qablahu yowmun wa bacdahu yowmun, wayaliya dalika an yusaama altaasicu waalcaashiru, wacalayhi akharu alaxaadiid, wayaliya dalika ifraadu alcaashiri waxdahu bisawm, wa ama ifraadu altaasici famin naqsi fahmi alaathaar wacadami tatabuci alfaadiha wa turuqiha, wa huwa baciidu min allugati walsharci, wallahu almuwafiqu lisawaab. Wuxuu leeyahay shiikha, soomka Caashuuraa maraatibtiisu waa saddex. Waxaa ugu fiican, ugu dhammaystiran, sagaalaadka in la soomo, tobnaadkana in la soomo, 11aadka in la soomo. Waxaa ku xiga sagaalaadka iyo tobnaadka in la soomo. Axaadiistuna tanay u badan tahay oo ah altaasicu waalcaashir. Waxaa ku sii xiga oo martabada ugu hoosaysa ah tobnaadka keliya in la soomo. Markaasaa sheikha wuxuu yidhi, ra'yigii shaadka aan tilmaamay yuu halkan ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: amaa in soomka sagaalaadka oo keliya lagu keli yeelo, oo ragga qaba in sagaalaadka ay tahay Caashuuraaba lagu keli yeelaaye, fa min naqsi fahmi alaathaar, axaadiista iyo aathaarta fahamkooda oo naqsi ku jira weeye. Waa kow. Alfaadeeda iyo turuqda ay ku soo aroortayna lama raacraacin iyaduna, waana wax ka fog luqada iyo sharciga in la yidhaahdo Caashuuraa waa maalinka sagaalaadka. Saasuu shiiku leeyahay. Marka waxaan leenahay alcaashuuraa wa huwa alyowm alcaashir, bishan hadda aynu ku jirno ee Muxaram ah. Maxay tahay xikmadda ku jirtaay taasuuca in la soo marka sunanimadeedu xikmadda ku jirtaay maxay tahay? Culimadaa inoo sheegtay. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, safxada juska lixaad, safxada 383, wuxuu ku leeyahay: dakara alculamaa'u min asxaabina wagayrihim fii xikmati istixbaabi sawmi taasuucaa awjuhan. Culimadayadu iyo ka mid ah asxaabteena, asxaab Shaafici iyo kayrkooduba, waxay sheegeen, ku sheegeen xikmadda ku jirtaay soomka taasuucaa dhowr weji. Kow, ana almuraada minhu mukhaalafatu alyahuudi fi iqtisaarihim cala alcaashir, wa huwa marwiyu can Ibni Cabbaas. In looga jeedo xikmadda in laga wado Yahuudda in lagu khilaafo, maxaa yeelay waxay ku gaabsadeen iyagu inay soomaan yowm alcaashir. Ibn Cabbaas baa laga wariyey warkaas. Wajka warkaasuu keenaya marka Ibn Cabbaas hadalkuu yidhi. Wajka labaad wuxuu yidhi: ana almuraada bihi waslu yowmi Caashuuraa bisawmin kama naha an yusaama yowmu ljumucati waxda, dakarahum Alkhaaabi wa aakharuun. Wajka labaad waxa weeyaan in laga wado Caashuuraa in lala xidhiidhiyo maalin kale, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaamba uu u reebayba jimcaha keliya in la soomo ilaa in lala xidhiiriyo mooye maalin kale. Khataabi iyo rag kalaa wejkaa sheegay. Wejka yani muxuu ahaayo saddexaad, sheekha wuxuu leeyahay waxaa dhici karta alixtiyaatu fii sawmi alcaashiri khashyata naqsi alhilaali wa wuquuci galatin, fayakunu altaasicu fi alcadadi huwa alcaashiru fi nafsi alamr. Waxaa dhici yani wej saddexaad waxa weeye in lagu dadaalayo soomka maalinka tobnaad cabsi laga baqaya inay bisha nuqsaanto. Macnaha waxa weeyaan waxaa dhici karta marka inay bisha khalad gashay, oo annagu hadda caawa aan inay tahay kow maanta ay tahay, waxaa suuragal ah inay shalay kow ahayd, waxaa suuragal inay berri kow tahay. Si marka tobnaadka uusan kuu dhaafin bay ilaalinaysaa taasuucaa, waxay ilaalinaysaa Caashuuraa bay ilaalinaysaa, tobnaadka ilaalinaysaa. Marka tobnaadka ayay waxa weeye ay taxadaraysaa. Dhowrkaa wej buu sheekhu sheegay. Dhowrkaa wej, wejka aan isleenahay wuu ugu quman yahay ama waa u roon yahay waa wejka odhanaya waa mukhaalafatu alyahuudi waannasaara, in gaalada lagu khilaafayo maalinkaas. Sidaana waxaa xoojinaya Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi, Fataawa Alkubraa, mujalada lixaad, safxada 175, wuxuu ku leeyahay calayhi raxmat ullah: naha nabiyu sal ly salama can altashabuhi biahli alkitaabi fi axaadiida kaiiratin, mithlu qowlihi ina alyahuuda walnasaara laa yasbuguuna fakhaalifuuhum, wa qowlihi ina alyahuuda laa yusalluuna fi nicaalihim fakhaalifuuhum, wa qowlihi fi Caashuuraa lain cishtu ilaa qaabilin laasuumanna ataasica. Wuxuu leeyahay shiikha, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay oo ka reebay ummadda muslimka inay gaalada isu ekaysiiso.
Axaadiis badan buu uga reebay. Markaasuu adiladii keenay yahuuddii nasaara ma cilaamaystaan ee idinku cirada gadhka iyo ka soo baxaysa timahay muxuu ahaayo midabkeeda bedela, midabka caddaanka bedela kow oo khilaafa. Yahuudi kuma tukato kobaheeda ee idinka ku tukada oo khilaafa. Iyo nebiga Caashuura markuu hadlay wuxuu yidhi haddaan noolaado sanadka soo socdaaye taasic baan soomayaa. Marka sheikha wuxuu xoojinaya ra'yiga ah in Nebi Maxamed yani in taasuuca in loo soomayo mukhaalafata lilyahuud in loo soomayo, ra'yigaasaana xoog badan. Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa Fatxiga mujalada afraad safxada 245 isna hadal noocaasuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay: uma maa hama bihi min sawmi attaasic yaxtamilu macnaahu annahu laa yaqtasiru calayhi bal yudiifuhu ila alyowmi alcaashiri ima ixtiyaatan lahu wa ima mukhaalafatan lilyahuudi waannasaara wa huwa alarjax. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam damacii uu damcay inuu taas sagaalaadka soomo waxaa suuragala inay macnaheedu tahay inuusan iyada ku gaabsanaynine uu u tiirin doono yowm alcaashir, waana sida saxiixa ah. Wuxuuna saa u yeelayey baa suuragala buu leeyahay inuu caashirka ixtiyaadayo, ilaalinayo, ama inuu yahuudi nasaara ku khilaafayo. Qowlka ah yahuudi nasaara inuu ku khilaafayo ayaana wuxuu leeyahay shiiqa ayaa raajixa. Intaa haddaan fahnay, ka warrama xukumka ah haddaan Caashuura keliya soonno oo ay suuragal tahay Caashuura inay ku beeganto Jimco, inay ku beeganto Sabti, inay ku beeganto Axad, keligeedase ma la soomi karaa? Culimo iyagu qaar baa waxayba qabaanbaba inaan xataa sunno ahayn soomitaankeeda, laakiin waxaa xoog badan adiladuna ay tilmaamayaan sida haddaan soo aragnayba in la soomay inay sunno tahay. Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah Alfatawa Alkubra juska shanaad safxada 375 wuxuu ku leeyahay: siyaamu yowmi Caashuuraa kafaaratu sanatin walaa yukrahu ifraaduhu bisawm. Caashuuraa soomkeedu wuxuu kafaara u yahay sanad, sanad kaamil baa dembiga la dhaafi. Dembiga waa nooce? Waa gaari doonaa insha Allahu tacala. Karaahiyana ma aha in Caashuuraa lagu keliyeelo soomka, waa la soomi karaa. Marka yowm alcaashuraa iyo Caashuuraa keliya, yowm alcaashir oo keliyoo qallalan waa soomi karnaa Ilahay idinkii subxana wa tacaala. Ibnu Xajar Alhaytami waa shaarixa iska leh Tuxfat Lmuxtaajka yani sharaxa la saaray Minhaajka Imaam Nawawi aleyh raxmat ullah. Wuxuu leeyahay isaguna kitaabkiisaas uu ku leeyahay mujalladka juska saddexaad wuxuu ku leeyahay: wacaashuuraa laa ba'sa biifraadihi. Caashuuraa dhib ma laha in lagu keliyeelo soomka in lagu keliyeelo. Imaamu Taxaawi calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Sharxu Macaani Alaathaar juska labaad safxada 80 ilaa 81 baabu sawmi yowmi asabti wuxuu ku leeyahay hadal kaa la mid ah. Wuxuu leeyahay: waqad adina rasul sala allah alay wasalama fii sawmi Caashuuraa waxada calayhi walam yaqul in kana yowma asabti falaa tasuumuuhu fafii dalika daliilu cala dukhuuli kuli alayaami fiihi. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu idmay Caashuuraa in la soomo, waana inagu booriyey soomkeeda. Waa kow. Mana odhanin hadday yowmu sabti noqoto yaan la soomin. Taa marka waxay daliil u tahay maalinka yowm loo yaqaano Caashuuraa inay ayaamaha ay kulli geli karto, ayaamahoo dhan bay u qaybsami kartaa. Macnaha waxay sanadka wareegiisa ku xidhnaanaya marba maalin bay geli kartaa. Isla kitaabkiisa safxadaas 81, taa 80 bay ahayd, wuxuu ku leeyahay war dheer baan ka jaray meesha uu shiiku kaga hadlay taas. Kadib wuxuu leeyahay: waqad yajuuzu cindana wallahu aclam an yakuuna inamaa nuhiya can sawmihi. Wuxuu ka hadlayaa maalinka Jimcaha, maalinka Sabtida in la soomaaye maxaa loo nahiyey? Wuxuu leeyahay: waqad yajuuzu cindana wallahu aclam in kana haabitan an yakuuna inamaa nuhiya can sawmihi lianlaa yacduma bidalik fayumsaka can aldacaami walsharaabi waljimaci fiihi kama yafcalu alyahuudu, faama man saamahu la liiraadati tacdiimihi wala lima turiidu alyahuudu bitarkiha asacya fiihi faina dalika hayru makruuhin. Wuxuu leeyahay shiiqa agtannada waxaa ku bannaan. Taxaawi madhabkii ahaa Shaafici ah, Imaamu Taxaawi Shaafici muu ahaa? Maya, Xanafi buu ahaa. Wuxuu leeyahay agtannada waxaa ku bannaan haddayba sugan tahay.
Nahyiga soo arooray ah sabti in laan soomi karin keligeed. Wuxuu leeyahay nahyigaasi sal slam wuxuu u reebay inaan maalinka sabtida la weynaynin sida Yahuudda ay weynaynayso kale, oo markaa cuntada iyo sharaabka iyo jamaaca looga tago qadarin la qadarinaya maalinka sabtida sida Yahuudda ay samayso kale. Amaa ruuxa sooma isagoon u jeedin inuu sabti weyneeyo, isagoon u jeedin waxay yahuudi doonayso, wuxuu yidhi arrinkaasi makruuh ma ahee, waa la soomi karaa, waa la soomi karaa. Imaamu Nawawi Minhaajka wuxuu ku leeyahay wayukrahu ifraadu ljumuca, jimcaha in soom lagu keli yeelo waa kiraahiya. Wadaadkan sharaxay Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay isaga marka markuu warkaas ilan isagaa sharaxayaaye, wuxuu leeyahay wainamaa war buu soo wadaa ka hormariyey, inta waxaan keenayaa hadafka qasadku yahay. Wainamaa zaalat alkaraahatu bidammi gayrihi ilayhi kama saxa bihi alkhabaru wa bisawmihi ida waafaqa caadatan aw nadran aw qada'an kama saxa bihi alkhabar. Wuxuu yidhi jimcaha soomka in lagu keliyeelo karaahiyadaasi waxay ku zuuli kartaa maalinka jimcaha in maalin kale lala xidhiidhiyo. Waa kow, sida khabar xadiiskaba ku ansaxay. Laba, waxay kaloo karaahiyada ku zuuli kartaa inay soomka jimcaha maalinka jimcaha inuu waafaqo soom caado aha ee soo socday. Soomka caadada ahaa Tuxfaha wadaad sii sharaxay baa siina sharaxaya. Soomka caadada waxaa laga wadaa ruux maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray, maalin yani maalin dhaaf buu u soomi jiray. Marka maalin dhaafkiia waxay waafaqaysaa maalinkii marka jimcaha soomba u socday, ama soom nadar lagu lahaa inuu maalinkaas soomo, ama soom qado lagu lahaa. Shaarixa sii sharaxay Tuxfatulmuxtaajka wuxuu leeyahay idaa waafaqa caada, sheekha wuxuu ka wadaa buu leeyahay kaan kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman fawaafaqa yowma sawmihi yowma aljumucati. Qowluhu aw nadranna wuxuu ka wadaa buu yidhi idaa waafaqa yowman talaba sawmahu fii nafsihi ka Caashuuraa aw Carafa. Wuxuu leeyahay caadatan waa sida aan kusoo qeexnay buu sheekhu ku sheegayaa ruux yacni soomi jiray maalin, maalin afuri jiray. Kadibna wuxuu yidhi haddii ruuxaasi uu soomkiisu waafaqo, idaa waafaqa yowman alaba ay alaba shaaricu wey, marka shaarica soom uu kaa dalbay ayaa wuxuu waafaqayaa jimcaha. Cashuuraa hadday waafaqdo jimcaha, shaarica marka soom uu kaa dalbay hadduu jimcaha waafaqo Cashuuraa ama muxuu ahaayo soom uu wadan jiraybe sidaasi caado u ahaan jirtayba uu soom dhaaf uu watayna, wuxuu yidhi falaa karaahata. Maxaa yeelay liana alcaada, cafwan, meel kale aan u gudbay war kale. Adigu wuxuu leeyahay hadduu markaa soomkiisu waafaqo maalin uu shaaricu ka dalbay in la soomaaye sida Caashuuraa oo kale iyo Caraf oo kale, wuxuu yidhi dhib ma laha, waa la soomi karaa. Marka haddii Caashuuraa inagu soo fool leh ay maanta ay waafaqdo maalinka jimcaha in la soomi karo, sidaa qalbigiinna u sheega. Waa mas'ala murani ka jiro, laakiin qowlkaasaad ayaad moodaa in qalbiga uu aada ugu degan yahay. Imaam Albuhuuti calayhi raxmat ullahi kitaabkiisa wadaadka kitaabkaas Muxtaajka waxaad u raajicin kartaan juska saddexaad safxada 458. Imaam Albuhuuti raximah llahu tacaala kitaabkiisa Kashaafu Alqinaaca baabu sawmi tatawuc wuxuu ku leeyahay wayukrahu tacamudu ifraadi yowmi asabti bisawmin lixadiidi Cabdullahi bni Bishri can ukhtihi laa tasuumuu yowma asabti ila ma ifturida calaykum. Axmed iyo ragga wariyey buu sheegayaa. Kadib wuxuu yidhi waliannahu yowmun tucadimuhu alyahuudu fafii ifraadihi tashabuhu bihim. Wuxuu leeyahay waxaa kiraahiye ah in la soomo maalinka sabtida. Xadiidkaasi Cabdullahi bn Bishrana u daliil ah. Sidoo kale waa maalin ay Yahuuddu weynayso, qadariso. In marka soom lagu keliyeelay maalinka sabtida waxaa lagu shabahayaa Yahuudda. Kadib markuu warkaa dheer soo taxay baa wuxuu yidhi ilaa an yuwaafiqa yowmu ljumucati aw asabti caadatan kaan waafaqa yowma Carafa aw yowma Caashuuraa wa kana caadatahu sawmuhuma falaa karaahata liana alcaadata laha ta'hiirun fi dalik. In maalinka jimcaha ama maalinka sabtidu ay waafaqdo soom inuu waafaqo. Ninkani waa nin soo soomi jiray, Carafuu soomi jiray, Caashuuraa buu xoogga saari jiray. Maalmahaasay waafaqeen, sidee yeelayaa? Shiiqa wuxuu leeyahay dhib ma laha inuu soomo. Qowl diidanna waa jiraa, wallahu aclam, laakiin saasay mas'aladu u muuqataa. Su'aal kalaa iman karta: seen yeelnaa haddii bisha habeenkay bilaabatay la garan waayo oo ishkaal uu galo? Imaam Axmed baa ka jawaabay oo maalan waxaa dhici karta mar dadku dee bisha ihtimaam ma siiyaan, bishan hijriga aad uma raadiyaan. Waxaa dhici karta marka inay kol hore bilatay, waxaa dhici karta inay mar kale leyd bilato. Imaam Axmed wuxuu leeyahay marka waxaanad u baahan tahay inaad soomto maalmahaas la ammaanay. Imaam Axmed wuxuu leeyahay kama fii Muqniga Ibni Qudaama: fain ishtabaha calayhi awalu shahri saama 3 ayaamin, wainama yafcalu dalika liyatayaqana sawma ataasic walcaashir. Hadday dhacdo inay bisha ay ruuxa isaga dhex gasho, wuxuu soomayaa 3 shuu soomayaa. Waxaad garan weyday goormay bishii bilatay, waxaad soomaysaa 3 maalmood baad soomi. Wuxuuna sidaa u yeelayaa buu leeyahay imaamka si uu qofkaasi u xaqiijiyo soomka sagaalaadka iyo tobnaadka. Muqniga Ibnu Qudaama, juska saddexaad, safxada 178. Haddii marka la garan waayo Muxaram goormay bilatay ee aad rabto in sagaalaadka uu ku xifdisamo, waxaad soomaysaa sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Haddaad doonaysa inuu ku xifdisamo sagaalaadka, waxaad soomaysaa sagaalaadka iyo tobnaadka. Laakiin soomka Caashuuraa sunno weeye, waajib ma ahee. Dadka ma la amray, ma lama amrayo inay bisha raadraadiyaan sida loo amrayo inay waajibta in loo raadiyo muxuu ahaayo Ramadaan iyo Shawaal, leanna axkaam baa ku xihan. Wixii waajib ku xidhanna hadduu isagu sunno ahaa wuxuu noqonayaa qaacidadii macruufka ahayd, waajib buu noqonayaa. Siyaamu Caashuuraa maxay dhaaftaa marka? Siyaamu Caashuuraa dembi noocay dhaaftaa? Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah fi Majmuuca wuxuu ku leeyahay yukafiru kula dunuubi asakaa'ir, dembiyada yar yar oo dhan bay ka takhallusaysaa, kabaa'irta mooye. Wuxuu leeyahay hadal cajiib badan buu leeyahay, waan akrinaya insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay sawmu yowmi Carafa kafaaratu sanatayn, wa yowmu Caashuuraa kafaaratu sana, waida waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min denbihi. Faljawaabu ma jawaaba bihi alculamaa ina kula waaxidi min hadihi almadkuuraat saalixun liltakfiiri, fain wajada ma yukafiruhu min alsagaa'iri kafarah, wain lam yusaadif sagiiratan walaa kabiiratan kutibat bihi xasanaatun warufica lahu bihi darajaat. Wuxuu leeyahay shiiqa, yowmu Carafa soomkeedu wuxuu kafaaro u yahay 2 sano dembigii dhacay buu kafaaro u yahay. Yowmu Caashurana wuxuu dembi dhaaf u yahay hal sana wixii dembi dhacay. Haddii adiga aamiinsigaaga, qalbigaaga iyo camalkaagu uu Rabbi aqbalo, aamiinsiga malaa'igtu waafaqo, qofkaasi dembigii horay baa loo dhaafaya. Jawaabtu waa say culimmadu u bixiyeenoo waxaa la soo sheegay labadaas la soo sheegay dhammaantood waxay saalix u yihiin inay dembi dhaafaan. Hadday qofka ka helaan sakaa'ir, sakaa'irtii bay tirtirayaan. Hadday qofka sakiiro ka waayaan, kabiirana ay ka waayaan, waxay u qorayaan xasanaad, waxay u qorayaan xasanaadoo darajaadna muxuu ahaayo kor bay ugu rafcinayaan. Oo qofkii waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, khayr alla siiye subxaana wa tacaala, dembiga yar buu iska ilaaliyaa, kan weynna waaba ka sii xag jiraaba. Cashuurana waa soomay, Carafana waa soomay, khayrkana waa badsaday. Shiiqa wuxuu leeyahay xasanaadkiisi xasanaad baa loogu qorayaa, darajooyinkiisana kor baa loogu qaadaya. Wuxuu leeyahy Imam Nawawi aleyh raxmatullah, hadal dheer buu meesha gelinaya. Wuxuu kaloo yidhi wain saadafa kabiiratan aw kabaa'ira walam yusaadif sakaa'ira rajawnaa an tukhafafa min alkabaa'ir. Hadday Carafo Caashuuro ay waafaqdo ama Carafo ay waafaqdo, kabiiray waafaqday, ninkii sakiir maba lahaba, wuxuu leey kabiiru leeyahayba. Kow, sakaa'ir maba lahaba, dembiye yar ma laha. Wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa buu leeyahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka khafiifiyo dembiga weyn, ee inuu ka khafiifiyo dembiyada waaweyn. Ninka waaweynkunbuu ka shaqaystay, sakaa'irka waaba yani waaba nin ka gudbayba. Marka almuhim wuxuu leeyahay waxaan Ilahay ka rajay subxaana wa tacala in laga khafiifiyo kabaa'irta.
Sidaasoo kaleet minhaajku ku leeyahay, waxaan leeyahay majmuuca sharxulmuhadabka ku leeyahay, juska lixaad, safxada 382. Shekh Islam Ibn Taymiya alayhi raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: wa takfiiru alطahaarati waasalaati wa siyaami Ramadaan wa Carafa wa Caashuuraa lisakaa'iri faqat. Tahaarada, waysaqaadka iyo salaada, Ramadaanka in la soomo, Carafa in la soomo, Caashuuraa in la soomo, waxay dhaafayaan waa sakaa'irta oo keliya bis. Marka ha lagu talagalo iyaga laftirkooda markay dhaafayaan shardi baa jira. Waxaa shardi ah ruuxa inuu kabaa'irta ka tago, ruuxa inuu kabaa'irta ka tago. Dadka qaarkii baa quruur gelaya, waa kadsoomayaan. Waxay ku kadsoomayaan hawaabkan weyn ee lagu sheegay Caashuuraa. Sanad dhan baa la ii dhaafayaa miya? Markaasay leeyihiin, oo yowmu Carafa sumay noo soo dhaafeen hadda, haa, oo meeqaana loogu dhaafay 2 sano. Haddaba Caashuuraa warka waa kayd, iyadoo kayd bay noogu jirtaayo ajarka nagay yani yay sii gelaysaa. Kadsoomidda intaa la eg ma fiicno. Waxaa ka hadlay Ibnu Qayim Aljawsi calayhi raxmat ullah mawsuucada fiqhiga ee Kuweytiga ah, mujalladka juska 31aad, safxada 190, baab loogu magac daray Alguruuru biaacaati waalqurab, halkaasa loo raajicinaya. Wuxuu leeyahay hadal fiican, waa akhrina insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay shiiqa: lam yadri hada almuqtar ana sawma Ramadaan wa salawaati alkhamsa acdamu waajalu min siyaami yowmi Carafa wa yowmi Caashuuraa, wa hiya inama tukafiru ma baynahuma ida ijtunibat alkabaa'ir, faramadaanu ila Ramadaan waljumcatu ila aljumca laa yaqwiyaani cala takfiiri asakaa'iri ila maca indimaami tarki alkabaa'iri ilayha, fayaqwى majmuucu alamrayni cala takfiiri asakaa'ir. Wuxuu leeyahay sheikha calayhi raxmat ullah, ma yaqaano kan kadsoomay kan in soomka Ramadaanka iyo salaadaha shantu ay ka ajir weyn yihiin soomka Carafa iyo Cashuuraa. Sax, yaa ajir weyn, salaadaha iyo soomka sooma? Jayid. Wuxuu yidhi iyaguna waa soomka iyo salaadahee waxay dhaafaan sakaa'irtay dhaafayaan marka kabaa'irta laga fogaado. Aduu marka haddiiba Ramadaankii iyo jimcooyinkii iyo salaadihiiba ay sakaa'irta dhaafayaan, shardina ay u tahay kabaa'irta in laga fogaado, seed ugu kadsoomi kartaa soomka Carafa ama soomka Caashuuraad isku hadlayn kartaa? Sheekh marka wuxuu leeyahay Ramadaan ilaa Ramadaan, jimcaha ilaa jimcaha awood uma laha inay sakaa'irta dhaafaan ilaa in lala xidhiidhiyo mooye in laga tago kabaa'irta. Labadooda oo la isku daray, tarkulkabaa'iri iyo in la soomaayo, labadaasi soomooyinka in la soomaayo la isku dara ayaa waxay awood u helayaan inay sakaa'irta dhaafaan. Markaa sheekh marka wuxuu leeyahay: wa min almaqruuriin man yadunnu ana طaacaatihi akharu min macaasihi, liannahu laa yuxaasibu nafsahu cala sayi'aatihi walaa yatafaqadu dunuubahu, waida camila taacatan xafidaha wactada biha, kaaladii yastakfiru allaha bilisaanihi aw yusabixu allaha fi lyowmi 100 mara, uma yaqtaabu almuslimiin wayumaziqu acraadahum wayatakallamu bima laa yardaahu allahu tuula nahaarihi, fahada abada yata'amalu fi fadaa'il altasbiixaati waltahliilaat walaa yaltafitu ila ma warada min cuquubati almughtaabiin walkadaabiin walnamaamiin ila gayri dalika min aafaati allisaan, wadalika maxdu guruurin. Sheekha wuxuu leeyahay dadka kadsoomay waxaa ka mid ah qof u malaynaya taacaadka uu samaynayo inay macaasidiisu ka badan yihiin. Maxaa yeelay naftiisa sayi'aadkay gashay ma xisaabinayo, dembiyaduu galayna ma raarraadinayo. Hal taaca markuu sameeyo intuu xifdiyu buu ku qoranayaa. Maalan waa nin maanta istikfaar iyo tasbiix tahliil 100 jeer sameeyey, haddana muxuu ku daray? Uma yaqtaabu lmuslimiin, muslimiintuu xamanaya, cirdigoodii buu jeexjeexaya, sidaa u dhex dabaalanaya. Waxaan Rabbigay raalli ka ahayn buu maalinkii dhan ku dhex jiraa. Kolkaasuu rajo ka qabaa sawmu yowmi Carafa iyo sawmu yowmi Caashuuraa inay wax u keenayaan. Kolkaasuu rajo ka qabaa taacaduu samaysanayo unbuu ilaashanayaa, xumaantuu galayna xisaabay uguma jirto. Ayuha alxibatu fillaah, wixii camalka naga nuqsaaminayaay aan ka taxadarno. War salaada la tukanayo, soomka la soomayo, xajka la aadayo, khayrka la baxsanayaay, War dad yahow, yaan cid kale, qof kale ha u shaqaynin oo camalkaaga ha u hibaynin cidaan diiwaankeeda aan ku shaqaysanin. Innaga xafiisyaa inoogu furan xanta muslimiinta wax ka sheegooda, xafiisyaa noo iska daaya hataa muslimiinteed, culimadii ajillada ahayd oo indhaha ummadda ahayd ayaa meesha lagu gowracaya, loogu cunaya. Iska daa intaa, waxay dhaaftay inaan ilmaha yagaba ay hadda dhashay lagu tarbiyeeyo inay culimada masaajidda iyo turuqyada iyo waddooyinka inay ku caayaan. Maxaan ka soonnaa? Maxaan ka salaadnaa? Maxaan khayr ka samaynaa haddii camalka yagaba aan u hibeynayno cid muxuu ahaayo? Cabdiraxmaan ibnu Mahdi caleyhi raxmatullah, mawduucaygu ma ahayn, laakiin arrin runtii in la taabto u baahan weeye, oo salaf ka mid ah wuxuu leeyahay hadal cajiib badan. Wuxuu leeyahay: "Wallaahi lowlaa annii akrah an yucsa Allaha latamanaytu an laa yabqa fi lmisri axadun ila iqtaabanii." Ilahay baan ku dhaartay, haddaanan nici lahayn Ilahay in la caasiyo subxaana wa tacaala, waxaan jeclaan lahaa buu leeyahay, latamanaytu, inaan magaalada cidna ku baaqi noqonin ilaa inay aniga xamata un mooye. Markaas wuxuu leeyahay, maxaa ka fiican oo ka wanaag badan inaad xasana, inaad saxiifadaada, warqadaada, buuggaaga laguu qorayo camalkaaga aad ka hesho, yani camal adigu aadan yani samayn oo free aad ku helayso? Marka camalka yaan free lagu bixinayne, war waxaan waa ha lagu mintido oo afkanaga aan ilaashanno afkanaga. Sheekha wuxuu leeyahay marka caleyh raxmatullah, ruuxa noocaas oo kale ah weligii salaada uu tukanayo, tasbiixda iyo tahliisha uu samaynayo unbuu ku xisaabtamayaa, ma eegayo cuquubada waxa ku soo arooray, cuquubada dadka wax xamanaya, kuwa beenaalayaasha ah, kuwa ummadda isku diraya iyo arrimo badan oo ka mid ah min aafaati lisaan, xumaanta ay leeyihiin ruuxa ma eegayo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wadalika maxdu guruurin." Waa iska kadsoomi, iska yani barax tiran weeye oo muxuu ahayo meel cidla ah. Ayuha alaxbaab, ka warrama soom qadaa la igu leeyahay, Caashuuraana waa soo gashay, Caashuuraa ma soomi karaa? Fuqahadeennu aragtidooda ku kala duwan yihiin. Qole waxay leeyihiin adoo qada lagugu leeyahay soom sunna waa soomi kartaa, Axnaafta oo kale. Qole waxay leeyihiin inay bannaan tahay laakiin ay karaahiye tahay bay qabaan imaamkanaga Shaafici, Maalik iyo kayrkii. Qolena waa diidan yihiinood Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin soom qada lagugu leeyahay, adoo lagugu leeyahay Ramadaankii lagugu leeyahay, soom sunna ma soomi kartid. Kolka hore qadaha gud, kolka hore qadaha gud. Iyaduna in lagu baraarugo ayaan rabay. Waxaan mawduuca ku soo khatimayaa bidcooyin waxaa jira Caashuuraa la sameeyo, ma garanay annagana soo gaartay inay naga maqan tahay. Bidcooyinkaasi war dheer baa meeshan ku soo guuriyey oo uu leeyahay Shekh Islam Ibn Taymiya raxmatullah, ma wada akhriyi karo, laakiin waa idin tilmaamaya. Mujalladka koobaad, safxada 194, warkaa u raajiciya. Qayb baan ka akrinaya insha Allahu tacala bilowga hore. Sheekha waxaa la weydiiyey maalinka Caashuuraa hawlaa la qabtaa, waa la indhakuushaa, waa la qubaystaa, cilaan baa la marsadaa, waa la isa salaamaa, waxbaa cuntaa la kariyaa, farxad baa la muujiyaa. Sheekha waxaa lagu yidhi: Fahal warada fi dalika Axmed salama xadiiun saxiixun am laa? Salam sheekada noocaas oo kale ah xadiid ma kaga sugan yahay? Haddaanu ka sugnaynse waxaa ma noqonaya bidca mise wax fiican buu noqonaya, ma la samayn karaa? Dhanka kale, koox kalea qolyahaasi ka soo horjeeda oo ayaga baabul muruga loo furay, murugo, haraad, tiiraanyo, oohin, baroordiiq, inay dharka jeexjeexaan, inay isdaqdaqraan, iyaduna asma leedahay. Kuwan dambe waxa weye waa qolyahan weeye la yaqaana Iiraan iyo gruubkeeda waayo. Sheekha wuxuu leeyahay calayhi raxmat ullah: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi: lam yarid fi shayin min dalika xadiithun saxiixun can salama wala can asxaabihi wala istaxaba dalika axadu min a'immati almuslimiin, la ala'immati alarbaca wala gayrihim, wala rawa ahlu lkutubi almuctamadati fi dalika shayئa, la can nabi salama wala asaxaabati wala altaabiciin, la saxiixan wala daciifan wala fi kutubi asaxiixi wala fi sunan wala almasaaniid. Wuxuu leeyahay shiiqa, wax xadiid saxiix ah oo howlaha nooca nabi slam kaga soo aroor xaggiisahay ma jiro, saxaabadana kama soo aroorin.
Walaa a'immada muslimiinta ruux ka mid ahna sunno kama dhigin, walaa a'immada afarta ee la yaqaanana ma sunnaynin, walaa keyrkoodana ma sunnaynin buu yidhi. Walaa kutubta la ictimaado waxba arrinkaasi kamay warinin. Almuhim, howlahaasi waxaa aad loogu yaqaanaa shiicada, aad loogu yaqaanaa alraafida, calayhim min Allahi maa yastaxiquun, aad loogu yaqaanaa. Qolyahaas markaa markay sidaa sameeyeen oo muxuu ahaayo muruge iyo in la yidhi waa maalinkii slam wiilka awowgaha la dilay, sheekooyinka ay galaan, qolyo kale iyagana baab kala furayo waxay yidhaahdeen aan anaguna farxad muujinno. Labada qoloba shiiqa wuxuu ku sheegay inay khaldan yihiin, asalna aanay sunnada ku haysanin, bidcooyinka iyo kuwa la mid ah. Halkaas insha Allah loo raajicinayaa. Intaasaan kelimadeyda kusoo koobayaa, raallina iga ahaada waxaan ka qalabqalabsiiyey. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.